بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد الرضا. أما بعد، حبيباتي، tobanka sanf ama tobanka nooc Ilaahay ugu necab yahay dadka khalqiga ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaa ugu horeeya Suurat Albaqara, sida Ilaahay sheegay aayadda 190aad. Wuxuu Ilaahay wuxuu ugu necab yahay almuctaduun. Haddaba waa almuctaduun si Ilahay muxuu wuxuu walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Almuctadi waxa weeyaan shakhsi dadka dhibaateeya oo dadka dhibaato u geysta, dadkan waxba aan ku samaynin ayuu dhibaateeya, xaq isagoon ugu lahayn inuu qof dhibaateeya, darar buu gaadhsiiyaa, ama nafsi ah, cay oo kale, dagaal oo kale, hanjabaad oo kale, ama gacantuuba u geystaa, ama mumtalakaadkooda xumeeya, guryahooda, aqaladooda, gaadhiyadooda. Almuhim waa muctadi ku dhibaataynaya, dhib kuu geysanaya, ama xisiya ama macnawiya, ama gacanta ku saaraya, ama si nafsiya ama si afka ah, ama indhaha xataa kaaga hanjabi kara ama ku huruufi kara. Kuwaas waa kuwa Ilaahay sanfigu qoladu necbi bay ugu horeeyaan, waa number one bay ka yihiin, waa qolada ugu horeeya. Waxaa la yidhahaa almuctaduun. Ilaahay ma jecel muctadiinta? La, ma jecel Ilahay subxana wataala muctadiinta. Limaada? Walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa ma jeclayn subxaana watacaala. Ilaa dadka gardaraysatay waa dadka gardaraysta. Weligaa gabadhinta kusoo gardaraysatay ma iska kaa dagaashay, ma iska kaa cayday, ma iska kaa cayday, ma iskaga kaa hanjabtay, gacanta ma ku saartay? Muctadiyad bay ahayd. Ama adiguba ma tahay, ka mid tahay, muctadiyad baad ahayd. Waxaad dadka Ilahay una jeclayn dadka gardaraysta. Qolada labaad alkhawaanuun alaathimuun weeyaan, waa kuwa wax khiyaameeya. Muxuu Ilahay yidhi subxana wataala fi suurati Nisaa aayadda 107, 107. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala kitaabi alcasiiz fi suurati Nisaa: ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiima. Qoladaasi fi tafsiirka Dabari, alimaam Dabari raximah llah wuxuu yidhi alkhawaan alathiim, khawaanka athiimka waxa weeyaan man ya'khud xuquuqa annaas wa amwaalihim dulman wacudwaanan. Allahu akbar. Waayo haddaba qoladaasi waa kuwa dadka xuquuqda bini aadamka dulmiga ku qaata. Alaabbay kaa amahatay, kuma soo celin, way kuu diiday inay kuu soo celiso, way kuu awood sheegatay, ma rabta inay kuu soo celiso, way ku dafiraysaa, xaqaagii bay qaadanaysaa, dhulkaagii bay kusoo duulayaan. Reer dhan, qabiil dhan, dad dhan, tol dhan ayaa waxay u tashanayaan qolo kale si dhulka reer hebel u qaataan, agoonta reer hebel beertooda sida u qaataan. Ilahay mu jecelyihin? Ilahay ma jecla. Limaada? Lina waa khawana, dembiye badan. Limaada buuna Ilahay u jeclayn? Lina waa athimiin, ithimka iyo dembiga ayay qaataan. Waxay qaataan xuquuqda bani aadamka, ayay dulmi iyo cudwaannimo, cadownimo u sheegtaan, xoog bay u sheegtaan. Fa dadkaas may nagu jiraan? Way naga jiraan, way naga buuxaan, daf bay naga yihiin. Wasiir baa noqonaya, wuu boobaya dadka, waxbuu noqonaya, dadkuu boobaya. Halkan buu ninkii kursi la saaraaba dulman wa cudwaanan ayuu xaq ku qaada, dulmiga ku qaadanaya, wax ku qaadanaya. Dumarku iyagaba iminka malaha diinta intay qisas dikri ku jireen, tabaaraka Allah, dhowrkaa sano ayay dumar fara badan isbedeleen, hablo badan dowladaha ka shaqeeya ama dowladda hoose meelo badan ka shaqeeya, adarka isagoo xaqa ku hadaaqaya oo Ilaahay ka baqanaya, qaar fara badan waan soo arkay. Privatekana way iga sheekeeyeen xataa waxyaalaha ay arkaan ee dulmiga ah. Idan alkhawaan alathiim waa dadkaas Ilaahay una jeclayn, in Allaha yuxibu man kaana khawaanan athiima, ee dadka dulmiga waxooda qaadanaya, ee dadka dafiraya, ee amaaha inta wax amaahna la tegay soo noqonayna, dad tuugnimade, nolol tuugnimo, waa tuug, tuugya jeclaan karaya xaaraan cuna, qof xaaraanta cuna anigu maba jecli, anaana jeclayn qof xaaraanta cuna. Ilaah miyuu jeclaan qof xaaraan u bareeray? Ilaahay kuri waxa ha sameyn, wixii sameeyey amar buu Ilaahay bixiyey, amarkii bay diidan inay qaataan. Qolada labaadna waa qoladaas. Qolada saddexaad baynu hadda eegi doonaa. Bal qolada saddexaad waxa weeyaan qolada Ilaahay suurat Nisaa aydan ku sheegay aayadda 36aad. Ilahay wuxuu in Allah laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. في ابن كثير، تفسير ابن كثير wuxuu yidhi المختال الفخور waxa weeyaan الإمام ابن كثير رحمه الله، المختال الفخور هو الذي ماذا؟ هو الذي يتكبر على الناس، waa ka dadka ka kibra, iska kibriya, meel sare isa saaray, meel oona lahayn ayuu isa saaray. ويتفاخر عليهم بما أعطاه الله، wuxuu Ilaahay siiyey ayuu ugu faanaa dadka. Anigu waxaan may ku jiraan Soomaalida ku jiraan, weliba Soomaalida waxay ku faantaa waxaan lagu faaninba oo qofka baniaadamku ka xishoodo ayuu ku faanaa. Waxay ku faanaa reer hebel baan ahay, adhano reer hebel waxay yihiin.
Yani reer hebelkaasi waa macirkaa inta la geeyey baa Israa walmicraaj bay habeen inta la qaaday sidii nabiga ayay soo arkeen. Maxay arkeen? Reerkaa reer hebelay sidan u jecel yihiin. Reer hebelku wuxuu albaabka shaydaanku uga soo galay, moogtihiin, xoog bay u jecel yihiin. Fa waa kuwa dadka ku kibraan, dadka iska weynaan. Anaga laandheero baan nahay, laandheero bay sheegtaan, laandheer. Sidii laanta dheer uga fiicnaata laanta gaabanna, Allahu aclam, Ilaahay baa garan kara. Iyagu waxay samaysteen ideolojiyada, waxay samaysteen, waxay dhahaa kitaab iyaga u khaasa oo dadka ku saneeyo, dadka ku kala qaybqaybsadeen si dadka iskaga kibriyaan, meel sare isku saaraan. Fa Ilahi wuxuu sheegay subxana wataala fi kitaabihi alcaziiz: in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Waxa weeyaan qof xaqiir ah, weliba waa qof yasan buu lagu leeyahay. Limaada? Lianna wuxuu Ilaahay siiyey ayuu dadka ugu kibraa, mana Ilaahayna kuma ashkuro, kuma xamdiyo, kuma xamdinaq. Adu maad u malaynaysa qof Ilaahay xamdinaq yaqaano, Ilaahay ashkura, inuu qof kale ku kibrayo, uu kibirka tusayo? Anagaa reer hebela, anagoo lacag baan haysanaa, anagoo sidan baan nahay, anagoo hablahayagaa sidan, anaga inamaday sidan baan nahay, aqalkaygaasaan dhisanay. Ilaa maanta waxa laga yaabaa reer inaan labada qolo ilmaadeer ah, mid baa Ilaahay guri yar siiyey, ka kalena jiingad buu ku jiraa. Kaa guriga ku jira iluu kaagii jiingada caruurtoodii, caruurtaasi ila caruurta kale ama markay weynaadaan ay sanadha, idinku jiingad baad ku jirta, aniguna guri baan ku jiri jirnay. Ma oga inuu Ilaahay jiingada iyaga siiyey, ku arsaaqay, kuna guriga dhagaxa ku arsaaqay. Waxba guri u yihiin cadceedda laga gelayo, kala magacun bay yihiin, kala shaklun bay, kala raaxun bay leeyihiin, laakiin meeshan raaxo looma imanin, waa la ilowsan yahay. Idan waxay noqdeen in Allah la yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Waxay noqdeen waxaad ku faana, waa mutakabiriin ku faana waxayna Ilaahay, waxa Ilaahay siiyey ay dadka ugu faanay, dadka ku xaqiran. Waanay dad xaqiranoo waxay ku xaqiran iyagaaba yasanoo waxay ku yasan yihiin. Dee waxaanay ku kibrayaan, ku faanayaan waa wax Ilaahay isagu bixiyey, Ilaahay baa isaga, Ilaahay baa siiyey. Intii Ilaahay ku shukri lahaayeen, caafimaad hadday haysan Ilaahay ku xamdi lahaayeen. Waxaa arkaysaa gabadh caafimaadka xataa dadka way ku caayaan, waxay bixinaysaa laangarada gabadha, maxay heday, maxay heday gabadha, maxay heday ilma caruurta xanuunsanaysa. Gabadh ba caruur xanuunsanaysa haysata, waxaa lagu tilmaamayaa oo magac loogu sameynaya gabadha caruurta xanuunsata, caruur xanuunsanaysa haysataa. Islaantaasi inamo waalwaalan bay haysataa, islaanta inamada waalwaalan haysata ayaa waaba loo sameynaya magac, new name baa loo sameynayaa, ibtilaagii baa name iyo magac iyo sumad looga dhigaya ku dhajisnaanaya. Qolada saddexaad Ilaahay necab yahay subxaana watacaala waxa weeyaan qolada ku kibirtay waxa Ilaahay siiyey, maxay heday, yasan, dadkana xaqirtay, iyaguna way yasan yihiin, waayo Ilaahay baa yasay, because waxa Ilaahay siiyey ayay dadka intay daacad ay samayn lahaayeen oo macaasiga iska ilaalin lahaayeen, waayo Ilaahay baa ku nimceeyey, nimcada siiyey, ayaa nimcada waxay ka qaadeen kibir iyo maxay isqaadqaad. Aroosyada Soomaalida dad fiirsatid, qabiil baa lagu faanaa, anaga reer hebela, anaga maxay ah. Waa wax been ay ka jirto oon xaqiiqa ahayn. Qabiil reer kastiba ilmihiisa wuxuu ugu soo sheekeeyey typical ilmahan kale wax loogu soo sheekeeyey. So ideolojiyadaha beenta ah ayay islaamuhuna lacag ku qaataan oo ah in waxaas been yihiin ood aamini kartid ba ilay, yani markaad u fiirsatid kelimaadka aad garanaysidina waxan waa been weeyaan. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Fa Ilaahay naga xafido shar iyo shaydaanba biidni Illahi tacaala. Qolada afraad waxa weeyaan qolada khaa'iniinta ah. Kuwa kale mukhtaal bay ahaayeen, qolada saddexaad waxay ahaayeen kullu mukhtaalin fakhuur bay ahaayeen. Qoladna waxaa la yidhaha haddaba alkhaa'inuun. Fanbid ilayhim calaa sawaa'in ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin buu Ilahay yidhi. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilahay ma jecla khaa'iniinta. Khaa'inku waayo waa qofka ku khiyaameeya. Waxbaad ku isku ogeydeen, cahd baa idinka dhexeeyey, ballan baa idinka dhexaysay, way ka baxaysaa ballantii. Ballan baa waxbaad isku ballamiseen, waxbaad isku ogeydeen, waxbaad ku heshiiseen, wixii waad laba qofoo dee waxaa isku amaano idin dhex taala labadiina ayay ahayd, halkaasay ka dhex baxeen. Subxaan Allah. Walkhiyaana waxa weyn khiyaanadaas Ilaahay sheegaya fi hada alaaya, suurat Alanfaal, aayadda 58aad. Waxa weeyaan yani subxaan Allah, waa qof wuxuu ku shabahay Limaam Alqurdubi fi tafsiirkiisa raximahullah in cadowgaagu hadduu ballanta ka baxo, adiguna waa inaad ka baxdaa ballantii ood iska celisaa ayuu Ilahay yidhi. Inaad jazaagiisa aad marisaa wuxuu ku istaahilo, wuxuu mudan yahay inaad marsiisid weeyaan, because isaga ka baxay, waa cadow, yani waa qof ka baxay ballantii. Mar haddii qofkii ballantii ka baxo, adna ballantii waad ka baxaysaa.
Qofkaasna wixii aad adigu ku fahamtid, ku garatid, aad marisid ayaad marinaysaa, xuduudkaad marin kartid baad marin kartaa. Dad baa jira khiyaamo sameeya. Dhul baad lacag baad u dirsanaysaa walaalka dadka kuugu dhowa. Markaa dadka ka sheekeynaya, gabadh baa walaalkeed aaminaysa, lacag baad u dirsanaysaa, dhul iibi baanaysaa, jaga iibi baanaysaa. Jagadii intuu iibsada buu isagu magaciisa ku qoranaya, ama lacagta wuxuu jagadii waan ku iibiyo, warqado beena fooya buu samaynaya, wuu diraya, lacagtiina jeebkiisuba gashadayba, bir horu cunayba ama wax kaluu ku samaystayba. Waxa safka la soo galay waxaa laga yaaba inay hooyadii hadhowto inankaa safka usoo gasho oo isaga dulmiga iyo cudwaanka uu sameeyey ay hooyadii ku taageerto, ay khiyaanadaas iyo khaa'inimada ay hooyadii xataa ku garab istaagto, tira isagu waa nin hala hadlina. Waxaana ka jira dalka qaanuun la yidhaaha ragga in la koolkooliyo oo ragga meel saas. I think waa waxay ka yimaadeen marsare fikir shaytaani ah, jin ah, in ninka qaladka wuxuu ninka dulmi sameynaya iyo ninka xaq sameynaya labadaba in la isku si loola tacaamilo ninka, oo ninka un maxay heday la daba, maxay heday kabaha loo qaado, oo xataa isagoo yani nolosha ka dhacay in la yidhaaho maya, waa hebel, waa hebel, waa hebel, ha dhace, ha dhaco, ha dhaco, inantuna ha jabto, inankuna ha waxaasoo miidhan baa dalka ka jira. Haddaba laba nin oo walaalo ah ayaa mid odhanaya: "Walaal, waan dhoofaya, waan soo cilaajaya, dukaankii waxaa iisii hay meherada." Meheradii buu kala wareegaya. Way dhacday, aniga ila soo wadaagay qisaska markhaati baanka. Labadan qisadood hadda idinka sheekeeyey, labada qisadoodba waan saasaan soo taagnaa, dad ila tali ila soo ii soo sheegay oo ila soo wadaagay bay ahaayeen. Fa waxaan idiin sheegayaa dadkaasi waa dadka Qur-aanka uu sheegay Ilahay leey waan ma jeceli. Subxaan Allah, in Allah laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta Ilahay ma jecel. Waa qof khiyaamay, waxbaa lagu dhiibay, waxbaa lagugu ammaanaystay. Aayat almunaafiqi thalaatha buu Nabi Maxamed yidhi: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waidaa utumina khaan. Yani khaain baa tahay, inta lagu ammaanaystay baad khiyaamaysay. Calaamat almunaafiq waxaa lagu leeyahay fi darki alasfal min naari jahannam. Takhayaluu inuu karsar inuu ka hooseeyo gaalka marka la cadaabayo, yani cadaabta meesha ugu hooseysa, jaxiimka fiirsadana markasta dabku markuu dabka hoosey, dabku kasii kulul yahay. Bal imka adigu dabka, bal dabqaadka markaad unsiga shidaysad eeg, inta dusha markaad sayri socotay meesha kuwaas kulayl weeyaan, cadaab baana ka dhacaysa halka. Marka waxaa iskale khaa'iniinta, dadka khiyaameeya ee dadka ka xishoonin, ee maxay heday bilaa sharafta ah, ee maxay heday bilaa karaamada ah, ee tuugnimada doonaya inay bani aadamku, waxa ugu daran bani aadamku inuu wax xado, wax cuno, xaaraan ku cuno. Meesha labada meelood ugu hor labada uu shaqaynayana waa calooshiisa iyo inuu naag iyo raaxiyo ama nin gabadh caruur dhashay nin iyo raaxo heshay. Labada meelood ugu marka ugu horeysa qofka qabriga laga dhigo quruntaana waxa weeyaan waa calooshii cawrada. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Fa maxaa labadan shay ugu hor qurmaya ee dirxigu kasoo bilaamaya jidhkaaga inta la cunayo dirxiga ah, dirxig, takhayalu xabiibaati, dirxiga inaga jidhkeena ka beerma marka qabrigeena la dhigo ayaa jidhka o dhan cunaya, cunaya, cunaya. Wuxuuna kasoo bilaaban caloosha iyo cawrada, jidhka o dhan basaa u cunayaan, u cunayaan, u cunayaan, cunayaan, hadhowta iyagaa is cunaya, xabadda ugu dambeysana way baaba'aysaa, si iyada isku cunaysa isku baaba'ay baaba'aysaa. Takhayalu, miyaa ahayn wax qofku inuu wax ku qaataa mayna ahayn, uu qofku ku xishoodo miyayna ahayn? Subxaan Allah. Alaan afar qolona soo aragnay, afarta waxaynu soconaa sagaalku Ilahay necab yahay, waa sagaal buu necab yahay Ilahay subxana watacaala. Qoladii afraad aynu qoladii afraad aynu soo dhamaysana, qoladii shanaad baynu soconaa. Qolada shanaad Ilahay wuxuu kusoo hadal qaaday fi suurati Alqisas aayadda 70aad. Wuxuuna Ilahay yidhi subxaana watacaala fi kitaabihi alcasiiz: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Sida ha u farxin, Ilahay ma jecel farxiinta. Waayo kale la hadlaya fi hadi alaaya waxa weeyaan Qaaruun. Farxadda Ilaahay ma necba farxadda ilaad farxadidu jecel, bal Ilahay wuxuu neceb inaad xusn dareentid iyo muruga, walaakin farxaddu Ilaahay neceb, faraxu neceb waa farxadda munaafiqiinta, waa farxaddu farxi jiray Qaaruun, waana axad athriya Bani Israa'iil, ninkii ugu taajirsanaan Bani Israa'iil weeyaan fi cahdigii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Ilaahay baa ku arsaaqay maal. Maalkii wuxuu ku bilaabay inuu ku tafaakhuro, uu ku faano, uu ku kibro. Maxay ahayd imka markay mid wasiir noqdo oo kale, mid markuu imka lacag reer yaro Soomaali markay lacag yeeshaan oo kale way kibraan, reer dadka kale iska weyneeyaan, ilmaadaradooda iska weyneeyaan, dadka saf markaad nala hadlaysaan saf soo gala, maxay ahayd mawcid qaata, ballama qaata. Yani waxbuu Ilaahay ku siiyey, wixii Ilaahay ku siiyey ladana aad dadkii ku hagardaamaysid oo dadkii maxay ahayd aad ku farxaansanaatid oo tiraahid oo istusnimay ka qaadaan oo baadhiyay ku samaystaan oo fanaaniinta ugu yeedhaan oo maxay ahayd waxay ku nool yihiin maalka Ilaahay siiyey inay Ilaahay ku caasiyaan. Takhayalo, Allah yactiik litaacatihi, Subxaan Allah, yuctika Allah litutiicahu, subxaan Allah, laa tacsiihi. Ilaahay markuu wax ku siinayo kuma siiyo inaad Ilaahay aad caasid. Ilahay wuxuu ku siiyey inaad Ilaahay adeecdid, ku adeecdid nimcada Ilaahay ku siiyey. Walaakin Qaaruun wuxuu sameeyey iyo waman mithlahu, kii dadka la midka yihi, waxa Ilaahay siiyey, markuu Ilaahay maalka siiyo waxay ku anfaqaan, waxay ku lacagta ay ku bixiyaan. Walaa tafraxu, Ilahay wuxuu markuu leeyahay Allah laa yuhibbu alfarixiin, lacagta waxay ku baabiyaan xaaraanta. Halkan aayadda waxay ka hadlaysaa farxa lacag dadka inta Ilaahay maal siiyey, maalkii ku anfaqay wixii xaaraanta ahaa, fanaaniiney, maxay ahayd, wixii duruuc dee too much, lacag qaali too much ah ay siiyaan, iyagoo dadkooda baktiyaya ama habarteed baktiyasa, meydadad baktiyasa, dirac waxay iibsanaysaa $500, $600 ah, $700 ah. Waxay lagu leeyahay duruucda qaar baa $1000 la siiya, $1500 la siiya dowladaha qaar sida Maraykanka oo kale. Subxaan Allah. Falaa budda min alxadar xabiibaati, in aydan heerka aydan gaadhin. Waxa weeyaan dadkaas maxay waxa u sameynayaan? Takhayalu, wuxuu Ilaahay u neceb yahay. Limaada? Laina wuxuu Ilaahay siiyey bay fasaadkay dadka ku faafiyaan, muxaramaadka ayay maalkooda ku bixiyaan. Waa keenayla Ilaahay maalkiisa Ilaahay kula dagaalamayaan. Subxaan Allah, Ilahay baa risqi siiyey, risqi bay kula dagaalam. Waayo muslimkii dadka daciifka bay ku adyadeeyaan, ku dhibaateeyaan, ku xaqiiraan, ku yasaan, tusaan inay ka sareeyaan. Weligaa qofka muslimkana lama tuso ila dabaqaadka ila kala sareeyo, ilaa xad baciid loo kala sareeyaan ma wanaagsana ilaa dadka tusid. Fa subxaan Allah, Ilaahay markuu wax ku siiyo wuxuu jecel yahay inaad waxaaga si tartiibaad umuurahaaga u wadatid. Maaha inaad kibir iyo maxay inaad Ilaahay ku caasidid maalkiisa. Intuu Ilaahay ku siiyey maalkiisii, inaad Ilaahay maalkiisa kula dagaalantid, cibaadkiisa kula dagaalantid, kula dagaalantid fuqaraakiisa iyo ummadiisa. Ilaahay ma jecla subxaana watacaala dadka ah. Ilahay wuxuu jecel hadduu wax ku siiyey dee sidii asxaabtu samaysay samee. Waa ka Cuthmaan bin Cafaan beeruhu u iibiyey muslimiinta uu waqfiga uga dhigay, ilaa maanta sadaqadeeda dadka faqiirkaa baa cunaa. Fa isaga Qaaruun hadduu nin saalixa noqon lahaa, Ilahay saasuu maalkiisa uga xafiday loo daacad uga ahaan lahaa. Cuthmaan bin Cafaan siduu uga xafiday maalkiisii. Qofku taajir inuu noqdo waa shay tayiba. Asxaabtu taajiriin baa ahayn, nebigu taajir buu ahaa, oo faqrigu maaha waxa la daydaydo la doono oo lagu cararo. Laakiin waxa weeyaan markuu Ilahay wax ku siilan kibro oon kibir ka qaadoon, fooq fooqon, maalinba waxa ugu dambeeya intaan dadka ku walaacsado oon dadka ku qalbi jabiyo, dadka qariibkii, faamiligii, ahalkii iyo wadadan wax isku nahayn ku qalbi jabiyon oo kuwa ugu horeeyeen kii ku kibraaba ay noqdaan kuwayga. Wayna jiraa faamiliyadooda ku kibraa. Soomaalida sida u dhan yihiin 99% faamili ahaan bay isku gumaystaan, faamili ahaan bay isku dhibaateeyaan, faamili ahaan bay iskugu kibirsan yihiin. Wa hada alamr in dal calaa shay yadul calaa maada? Yadul calaa قلة العقل. سبحان الله, caqliga yar buu markhaati ka yahay taasi. Yani hadduu wax markhaati noqonayo, taas waxayna tusaysaa inay dadka caqligoodu yaraaday oo ummadani dagaaladu waxa lagu leeyahay 10kii sannadoodba hadduu dagaal 10 sannadood socdo, jiinaadka ummadda way isbedeshaa. Inaga 30 sannadood baynu soconay, 30 sannadood buu dagaalkeenu socday, isfaham la-aanteenu waxaan dhacday in jiinaadkii dhan isbedeshay, dad wada rakhiis oo jiib ah ayay naga soo dhex dhashay. Inaynu dadkan dib usoo kicino, diinta kusoo kicinana waa nagu waajib biidni Illaahi tacaala. Qoladan iminkaan ka hadli doonaa waa qolada lixaad, waana qolada Soomaalida ugu badan. Subxaan Allah. Qolada lixaad waxa weeyaan qolada Ilaahay sheegay fi suurati Alqisas aayadda 77aad, walaa tabqi alfasaada fi lard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin buu yidhi aayadda 77 fi suurati Alqisas. Almufsid waa qofka faasidka ah ee isagoo faasid ah fasaadkiisa intuu soo kacay ayuu fasaadkiisa weliba wuxuu sameynaya inuu fasaadka sii wasaco uu u sameeyo, yani dadko dhan gaadho fasaadkaasi. Waxaan anigu ahay dadko dhan ha gaadho. Kulma kaana alfasaadu akthar intishaaran, markuu fasaadku badan yahayna xabiibaati, kulma kaanat karaahiyat Allahi akbar. Subxaan Allah, hadduu fasaadkaagu badan dad badan gaadhay, waxaad ogaataa inuu Ilaahay ku necab yahay aktar. Sida aad dadka badan u gaadhsiisay fasaadka ayuu Ilaahayna ku necab yahay. Sidee imkaan ku fahamsiin karaya? Mathalan waxaa falow la soo xariisataa 200, 300 oo qof oo kun baa ku daawada. 300 oo qof oo kun waxay arkaan ee fasaad ah ee tustay waa calaa cadad nacaybka Ilahay adigana ku necab yahay. Saas buu Ilahayna ku necab yahay. Kul ma aad fasaadkaaga aad dad fara badan ay daawadaan, kul ma aad fasaadkaaga dad badan ay kusoo xidhmaan, kul ma faasid fasaadkaaga iyo xumaantaada iyo khasunaasnimadaas dadka caaya oo kale, dadka qabyaaladaysta oo kale, dadka siyaasadda sida xun u gala oo kale, dadka tuugta akhlaaqda xun taabica. How many dad ayaa taabica naaga dadka caaya oo qabyaaladu caaya oo taageera? How many dad baa dad jira naaga, yani subxaan Allah, Ilaahay soo hadiyey subxana tacaala, labada sanaf baa Ilaahay soo qaar jirkooda xataa ka ganacsada, taabica oo dhegeysta oo commentiyo u qora oo laykaad u saara oo idhaha Allah hadalkeeda weyn taageera. Shahadtu bicayni, Dad sidee igu soo baxdaa dadka igu jira aniga waxyaana markay wax soo qorqoraan listadeeda Facebooka, waxay soo qoran baa qasab wuxuu Facebooka kusoo saaraya koro qofkaas waxaasuu sameeyey ama waxbaa halka ka socda oo kale, waa si way kuusoo gudbinayaan oo kale. Waxay ogaanaysaa waxay gabadhani reer waa gabadh baaba ehli dikra, dhinacna ka tasbiixsata, dhinacna ka taageerta mufsidiinta waaweyn ee ummadda ku dhex jirta, faasiqiinta weliba jirkooda xataa ka ganacsada. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Famaxaad baraysaan dadka? Waxaad baraysaan generationka yara, 7 jirka, 6 jirka, 8 jirka imka soo kacaya, inay bilaa akhlaaq noqdaan oo jirkooda ka ganacsadaan oo dadku taageeri karayaan oo dadku maxay heeday barbar soo istaagi karayaan. Aydan waxay taageeraan oy daawadaan oy maxay heeday views u sameeyaan ragga jinsigooda bedelay, maxay heeday jecel, maxay heeday qoomluudka ay ku biiray ee Soomaalida ayay xataa u qoran commenti ama ay ku xagxagtaan ama maxay heeday inaad xagxagtid, inaad qofka block saartid weeyaan. Markaad si aragtid ood ummadda ka qarisid, generationka iyo caruurtaad ka qarisid inaana dadkaasi ahayn dad la daawado, liana qoom Luud, Nabiyullahi Luud calayhi salaam, gabadhiisu ma ahayn qoom Luud, waxba may samayn jirin. Yada ma odhan jirin naaga banaan u tegaya sideedoo kalea, walaakin waxay jirtay waa freedom, iska daaya dadku ha nafisaane, waxaasay ka helaan, maxaa ka micnaa? Waa dookooda inuu nin ka helo, inuu nin doono. Haddii dumarka naceen maxaa ka micnaa ayay odhan jiray. Waa typical qofku markuu waa taliguleymka freedomsa wanaad yeelataa xagga freedom, waxaa maskaxda ka yeelataa dadka accept garaysaayoo kale. Fa markaad qofka aad taabacdid, eed eegtid, eed chance siisid, eed ka neefsisid, eed views u samaysid, waxaad la noqotay cajustalqaabirin. Miyaa laga daya cadaabta? Waa la raaciyay cadaabta. Maxaa lagu raaciyay? Ku mutaysatay cadaabta because raalli bay ka ahayd waxa dhacaya, xataa haddaynaydu ka mid ahayn. Markaad adigu kuwaada qoomanka fasaadka aad daawatid, naagaha dadka qabyaalada ka shaqeeya aad daawatid, lamid baa tahay. Markaad kuwa dadka reeraha caayada daawatid, lamid baa tahay. Ragga dadka ummadda kala goynaya daawatid, lamid baa tahay. Ilaahayna dadka aslan mahma insaanku ka shaqeeyo fi wax fool xun oo Ilaahay oona raalli ka ahayn, wuu jabaya markasta, wuu jabaya. Yani dadka maanta shacabka u tumaysa waa dad soo jabaya oo jabkooda maalin buu imanaya. Laakiin adigu waxaad jeceshihiin inaad maxay heday xaraabo dopamine wax la dhahaa baa jira oo happinesska dadka siiya. Soomaalida meesha rakhiiska buu ka galay dopaminekaasi, wuxuu ka galay meeshii rakhiiska ahaa, meeshii cheapka ahaa. Inagu saacadad weynanu ka helaa farxad, weynanu ka helaa deganaanshaha, weynanu ka helaa Qur-aanka Kariimka dhegeysigiisa, dikriga Ilaahay, farxadihiisa, ducooyinka, salaada, ee xiriirka Ilaahay. Laakiin markaad noqotid qof ku xidhan inay gabadh caytantay, qabiil soo cayday, maxay ahayd, laba naagood isdilay, ama waxaas waa ceeb, waana fasaadka Ilaahay necab yahay. Ilaahay subxana watacaala dad baa maanta milyaaraat min albashar ayay fi social mediada ku baabiyeen oo iyagoo kale ka dhigan naago waaweyn iyo rag waaweyn baa inama yaryar caruura, hablo yaryar caruura baabiyey. Sida iyagu famousnimadii diiday, iyaguna famous say ugu daba lumeen. Wax kastoo akhasinaasnimaa sameeyey, inamaro isruxaya, inamaro xataa sida dumar iyo eedan kala garan maayo, inan baa muslimeen baa muxuu sida ragga ugu hadli waayey, aadan fahmay baa kasoo buuxsamay. Waxaan idiin sheegay waxaasoo dhani waa dadka fasaadka nashirinaya, waxay ka mid yihiin dadka commentska bixiya iyo dadka liketa saara iyo dadka maxay heday waa la mid. Qoladan aan ka hadlay, kuwa fasaadka wada iyo kuwa la afsidinaya, hadhowtana kuwa la afsidinayana way soo kacayaan oo kuwa mufsidiinta bay soo ka qayb noqonayaan. Waana kuwa Ilaahay sheegay, Ilaahay subxana wataala yidhi: "In Allaha laa yuxibu almufsidiin." Waa dadka fasaadka ka shaqeeya ee ogaada. Waxaad ogaataan in mufsidiinta, nasal Allah asalaama walcaafiya xabiibaati, san qoladaas Ilaahay uu necab yahay, dembiyo waaweyn iyo fasaad fara badan bay sameeyeen. Haddiina ka toobad keenin, qolada la necab yahay bay weligood ahaanayaan Ilaahay necab yahay subxana watacaala. Dad fara badan waxay ku farxaan, dad fara badan baa taabacaya. Waxa ku taabacay ku follow gareeyey, maxay kugu follow gareeyeen? Hadday dulmi, hadday fasaad ummadaad fasaadinaysa kugu follow gareeyeen, waxaad ogaataa nacaybkii Ilaahay baad sii heshay. Waa calaacadda nacaybka Ilaahay shaqaysanaysa, sida tirsaadiguna wala kuu tirsanaataa. Qolada toddobaad ee Ilaahay necab yahay waa almutakabiruun, waa qaar kibirsan. Kibir, kibir, kibir baa baabiyey. Ilahay wuxuu uhi subxana wataala fi kitaabihi alcaziiz fi suurati Luqmaan, aayadda 18aad: "Walaa tamshi fi lardi maraxa, ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur." Qoladaas waa qaar waxay sameeyeen xuquuqda maalka, maadiyadda iyo macnawiga. Yani waxa laga yaabaa xataa inay ku niyad jebiso oy haddaad ina shaqaysad kula shaqayso, waa laba hablood meel ka wada shaqeeya, mid baa kale niyad jebinaysaa, odhanaysaa soo eg tahay baleg, waxay samaysay bahasha shaqada xun, bahashan foosha xun. Waxay dishay qalbigay ka dishay, way ku kibirtay. Xuquuqdeeda, lacagtooda ma dadka u shaqeeya kuwa isku qabiilka yihiin ayaa lacagta siiyaan, u badiyaan.
Taan isku qabiilka ahayna wax yar bay siiyaan. Markay shaqo qof geynayaan, qofka ay isku qabiilka yihiin bay ka shaqaysiiyaan, iyagoo tusaya ummadda aan ka xishoonin Ilaahay iyo ummadiisa midna kama xishoonin. Kibir waxay ka qabaan, waxay sameeyeen in waxay sameynayaan noqdo wax shaa'ica ah, wax dadku ay aqbalaan, waxay dadku arkaan, waxay dadku ka dhigteen oo dadku sameeyaan waxaasoo kale. Maha wax la sameeyo waxaasoo kale. Waxaas waxa weeyaan takabur iyo tacaali cala alkhalq, inaad dadka iska weynaysid, dadka ku kibirtid, dadka xuquuqdooda aad qaadatid oo dadka ku kibirtid. Dad baa maalkaaga, lacagtaada xataa in kaa goosanaya. Way kuu shaqaysay, gurigeyga kaaga shaqaynaysay, engineering cleaning house ama jaariyad waxaad u taqaanid bay ku ahayd. Anigu engineer, anigu waxaan idhaha qofkaas waa engineer. Waad u baahantahay, guriga kaagama shaqaysan dad adigu u baahnayn. Haddaad adigu qabsan karaysid ood hagaajisan karaysid oo nadiifsan karaysid, umaad yeedhateen, leena waad samaysan kari wada ayaad mid samaysan kuu samaynaysa aad u yeedhatay. So waa injineerad shaqadeedii. Waxa qof kastaba wuxuu yaqaano engineer ku yahay. Ka computerka engineer computer buu, ka diyaaradda wada engineer buu diyaarnimada ku yahay, ka maxay ahaday gaariga waa sameeya engineer gaariga ayuu ka yahay, mekaniki baa la dhahaa. Electricalka engineer buu electricalka ku yahay. Te nadaafadda guriga ka shaqaynaysaa guriga injineerad bay ka tahay. Injineerada guriga ka shaqaysa markaad tiraahid lacagteeda waan goosanayaa, waan u xoog sheeganayaa, kuma siinayo, mutakabirad baa tahay. Ilahayna wuxuu ku yidhi waxba guriga dhulkaa ka kibrin, in Allaha laa yuxibu kul mukhtalif fakhur, kumaba jecla Ilaahay dhulkiisa waxba ku kibrin. Ilahay wuxuu ku dhulkayga waxba kibir, ha ku dul kibir dhulkayga, kumaba jecliye, anumaba ku jecli buu Ilahay ku yidhi subxana watacaala. Maalinta waxaa keenay oo ay soo lahayd gabadh baa ay dafirto lacagteeda qaadatay. Dadkaasoo midho weeye, way ka buuxaan. Aniga xataa soo arkay gabadh kale oo naloo keeni jiray oo gabadh kale intay u shaqaysay bil dhan ay dafirtay ku tiri waxba kuma hayo. Tuugtaasoo midho baa dhulka ku joogta, xataa aan xishoonayne xoog dadka qaadanaya ee maalka dadka qaadanaya. Waxaasoo midho anagaana jeclayn, annaga iyagan bani aadamka ah ayaan jeclayn. Macadale waaba khaaliqi raxmaanka ah oo dulmiga diiday subxaana watacaala. Waa dadka ku kibraya ee adyadeynaya ee maxay haday weliba daciifnimadooda iyo maxay haday awood daridooda ayay ugu xoog sheegataan. Hadday garanayaan qofkan inuu ka aarsan karayo, ka jaran karayo, ka qaadan karayo, kumay kibri lahayn. Waa dad macaasiga usoo baxay iyo tag Ilaahayna daacadihiina diiday, Ilaahay adeecaan, Ilaahayna ila caasiyaan. Ibliis shaqaalihiisii weeyaan, shaqaalaha Ibliis. Daacadda Ilahayna way kasoo hoos baxeen, Ibliis bay shaqaale u noqdeen inay dadka adyadeeyaan, xuquuqdooda qaataan, qalbi jebiyaan, u hanjabaan, maxaad naga qaadi kartaa, maxaad nagu samayn kartaa. Kelmadaha markaad maqashid waa kelmadaha mutakabiriinta Ilaahay uu necab yahay. Nacam. Qolada afraad waxa weeyaan waa qolada almusrifuun. Aayadda suurat Alacraaf aayadda 31aad baad ka helaysaa, walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Markuu Ilaahay leeyahay subxana watacaala, yacni Ilaahay wuxuu ku yidhi Ilahay baa ku siiyey maal, Ilahay baa ku siiyey wax fiican, Ilahay baa ku siiyey. Waxaa arkaysaa alaan dadkina calaa faqrigooda waxaa lagu odhanaya hebelaayo ma taqaana haa diracay habeen aroos waaba dhaqan ay ka dhigteen dumarka Soomaalida. Diracan habeen ay gashatay habeen labaad ma gashanayso. Diraca aad habeen xidhatay maxaad xidhan weyday habeenka labaad? Leena musrifad baa tahay. Musrifiintuna waa shaydaanka ay walaala yihiin mogtid. Diracad habeen soo iibsatay, waxaad soo iibsatay aad lacagta badan soo siisatay inaad xidhatid, inaad aad habi ku ahaatid. Maaha inaad mar walba dirac soo iibsatid, leena waxaad doonaysa inaad aan wax lagaa sheegin oo maxay ahayd dadka iska dhistid. Musrifad baa tahay. Markaasaa kabadhada waxaa ka buuxa boqolaal duruuc oo la xidhanayn, waayo waxa la odhan waa laygu arkay. Gabadhaas waxay u baahan tahay magaalo kale u guurto, si magaalo kale u guurtay ay diricdaa u xidhato. Marka waxaan u sheegaya waxaas waa fikir maxay ahayd jaahilnimo ah, waana waxay lahayd dadka Ilahay necbiyo israafka sameynaya ee shaydaankana walaalaha la ah. Walaa tusrifu bilahi yidhi in Allaha laa yuxibu almusrifiin. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ee sida xalaasha ku siiyey inaad israaf samaysid ood ka badbadisid maaha. Dad baa imika cuntadii taala cunto kala keenaya, cunto kale keenaya, cunto kale keenaya, cunto kale keenaya. Dad baa cuntadii hortaala odhanaya ma cunayo cuntada, cunto kale ha la ii sameeya. Ragga oo kale cuntaduu diidaya, xuna ma rabo cuntada. Walaad cuntaa cuntada gabadhaada samaysay, hadday milixdu ka yartay inuu milixda dusha kaga dar. Yani hodheelada markaad imikaynu tagno, hadday milixdu cuntada ka yarto waxay kuusoo qadeen milix yar bay miiska kuu saareen, filfil yar hadday basbaas u baahantay filfil yar bay miiska kuu saareen. Waa okay, maaha laazim inaad cuntada inta la qado xashiishka lagu rido oo mid kale lagu sameeyo haddana si sayid zamanak aad noqotid. Waa wax aad u fool xun. Marka waxaa wanaagsan mar kasta in dumarku insha Allahu tacaala ay iska ilaaliyaan tabdiirka iyo maxay ahaday waxyaalaha biidni Illaahi tacaala keenaya insha Allah israafka faraha badan iyo dembiyada.
Markaas Ilahay wuxuu kule israaf ha samaynin. Israafku waxa weeyaan inaad ka badbadisid waxaad haysid, dad khasaare dadka gelisid, oo maxay haday aadan lacagtaadan qiimaynin oo barakadeeda aadan eegin, oo dadkii way lacagtan imkaad dariicdan imka iibsanaysa faraha badan oo kale, dad baaban helin baa cunto ay cunaan, faamiliyadeedii reerahaagu kamid yihiin, jaarkaagu kamid yihiin, dadka islaamka kamid yahay, fa waa laga anhaynaya, waa laga joojinaya. Dadka cuntada faraha badan, weliba dadka qurba joogta oo kale, cunto fara badan bay mar walba dalbadaan, oo iyadoo cuntadii taleedana cunto kale kusoo daraan, cuntada kale kusoo daraan. Fataa nimcada Ilaahayna ilaaliya insha Allah. Qolada sagaalaad Ilahay baa ku sheegay fi kitaabihi alcasiiz fi suurati Albaqara aayadda 205-ta. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waida tawallaa saca fi lardi liyufsida fiiha wayahlika alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Subxaan Allah, alxarath wannasl ayuu xumeeyaa, waa mufsid weyn. In Allaha laa yuxibu alfasaad. Dadkaas haddaba fasaadku mufsidiintu way badan yihiin. Fasaadku waa daalimiin, dad dulmiga ka shaqeeya weyaan, naftooda dulmiyaan, dadkana way dulmiyaan. Qoladaasi Soomaalida way ka buuxdaa, daf bay ka tahay. Dulmiga nafta laba qaybood ba u kala qayb baxaya. Marka dulmiga number one kii waxa dulmiga nafta aad ka gashid, waa masiibada naftaada u dulmiyi kartaa markaad mushrikad noqotid, idila hela shariigtantid, qandhaas xidhatid, markaad jinka wax u qashid, markaad cuudisid, markaad maxay haday cadar furcaday balaaya aad isku shushubtid, markaad isaga casuuntid, markaad maxay haday u yeedhatid, markaad dhiigaga isku shubtid, markaad u dabaaldegtid, markaad meelaha ziyaaraadka awliyada iyo waxa odayaasha dhintay qubuurta ku jira la garanayn waxay ku sugan yihiinba maanta ma caddayn kartid. Ilaah miyuu dhibaateeyey, miyuu u naxariistay, madiyuun baa lagu lahaa, ama hay wax qaatay, ma sheegi kartid. Laakiin adigu miskiinimadaada qof saalixa ba sheekh weyn ba waan kasoo ducaysanaya, nin qabri ku jira sidaad uga ducaysan kartaa beledan ku dhiibaya. Ayada waxaa shirkiyada sameexa kamid ah xataa in nabiga wax u qalaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed mawcid buu qalitaan wuxuu uga baahan yahay, isaga wax qalan jiray oo wax walba sameeyey, ummadda usoo qalay oo ciidahuba lama neef qali jiray, neefna naftii reerkiisa u qali jiray naftiisa, neefna muslimiintu ka qali jiray. Nabi Maxamed dad buu uga baahan yahay maanta wax loo qalo. Waxay waa bidac ay samaysteen, bidcada ay samaysteen inay Ilaahay caasiyaan, naftoodana ay macaasi geliyaan, shirkina geliyaan, kufrina geliyaan, bidacna geliyaan. Islaan kasta iyo ayey kasta waxaad ku maqlaysaa waxay samayn jirtay, Ilahay bay la shariigtami jirtay, jib way qali jirtay, way iscuudin jirtay, way iscadarin jirtay, dhiigag bay isku shubi jirtay. Wax kastay fahmi waayaan, heblaayo uur bay yeelan weyda, waanu kaxina dhagax hebel ayay kusoo fadhiisanaysa, markaasay uur yeelanaysaa. Yani xataa shaydaanku wallahi siduu uga faa'iidaystay, you cannot imagine. Intuu makaanka ka fadhiisto ayaa markii dhagaxa ay kusoo fadhiistaan uga kici jira makaanka jinku, si u aaminaan oo ugu dabaaldegaan oo yacni taantaan buu ka ciyaaray Soomaalida. Subxaan Allah, ilaa iminka waxaa jira dhulalka Soomaalida dad waxaa sameeya, waxaa jira dad jaahilnimadooda ku sheekeeya casa Muuse ayaanu haysanaa, ushi Muuseaanu haysanaa. Inan guriga ku jirta sheekada iga sheekay sababta weli faamiligeedii reerkeeda sameeya, waana qabaa'il dhan. Qabaa'ilkaas waa qabaa'il cajiiba wallahi. Reer Soomaalida Soomaali baan idiin sheegaya anigu, isbaadha reerihiina baadha oo u fiirsada waxay sameynayaan, lana shirkigan iyo bidcadahani saameyn weyn bay idinkan idinku sameynaya. Waa shadaadinta reeraha way tilmaamsadaan, way ilaashadaan. Dulmiga waa dulmiga dadka loo geysto, dadka Ilaahay neceb yahay, daalimiinta, dadka dad naftooda dulmiyu neceb yahay. Qofka mushrika waxaa sameynaya uu neceb yahay. Haddaad adigu dadkiina aad ku daysid shirkigood, garan weydid, u sheegi weydid, ka fogaan weydid, dee waxaad raacaysaa qolada Ilaahay neceb yahay, daalimiinta naftooda dulmiyey. Qolada labaad waxa weeyaan qoladaas maxay waxay sameeyaan xuquuqda bini aadamkay qaataan. Maalinta dhisa laba hablood yar baa la kufsaday, intaasoo nin baa kufsaday, kuwii kufsaday mufsidiin bay haayeen. Fasaadkana sharci buu Ilaahay usoo sameeyey. Qofku markuu fasaad dhulka ku sameeyo in qofka si dhaqsa dhulka looga qabto, xad alxaraaba ayaa la yidhaahaa. Subxaan Allah, laakiin Soomaalida kuma dhaqanto xad alxaraaba, kuma dhaqanto kitaab diiniya oo muslina, kuma dhaqanto kitaab gaaleed. Kitaabka iyagu samaysteen jimankii balaayadaas u sameeyeen islaamihii dee wax cuudcuudinaya fikirkaas ay ku dhalinaya awlaadoodu ayuunbay wataan dadkaasi. Waxay dadkaasi sameeyaan inay dadka dulmiyaan, inay dadka xuquuqdooda qaataan, inay dadka darar fara badan badan ku sameeyaan. Hableero caruur baad maqlaysaa, 3 jir, 4 jir, 5 jir la kufsaday, rag waaweyn ayaa kufsaday. Qoladaas Soomaalida ku badan caruuraha kufsataa. Heerina walaayada Minnesota meesha la yidhaaho Mareykanka, Soomaali badan ayaa laga ilaaliyaa caruurta. Ragga Soomaalida halkaa jooga xataa meelaha ay ka shaqeeyaan caruuruhu ay joogaan kama shaqeyn kareen raggu. Waxaana looga yaqaanaa Soomaalida inay beautiful yihiin, jecel caruuraha. Beautifulintu waa qolo ka hesha caruurta.
Inay caruurta wax xun ku sameeyaan, fawaaxish ku sameeyaan. Soomaalida xoog bay ugu badan yihiin dadkaas, in la iska ilaaliya wanaagsan, caruurtiina la dalaashatana cid baydan ku aaminin. Taasna waa iga dardaaran. Qoladaasi waa qolada Ilaahay sheegay, yiri Ilaahay in Allaha wallahu laa yuxibu alfasaad. Mufsidiin weeyaan, ka shaqeeya maxay ahayday foolxumada, ka shaqeeya maxay ahayday dadka ceebta, kufsiga, foolxumada, xaq gudubka. Yani qisaskan kasoo maqlay intan dacwada ku jira waxaa kamid ahay inan tareeda la kufsaday, Caaisha, Ilaah naxariisto, jannat firdaws allaha geeyo, ee magaaladeedu uga guurtay. Inta iyagu guuri lahaayeen khasnaaska kufsaday, iyadii baa ka guurtay, reerkii way ka qaxeen. Fa dadkaasoo kale waxa weeyaan dadkaasoo Soomaalidu way ku jiraan, qolo walba, qabiil walba, meel walba way joogaan. Waxa wax kufsanaya, wax dhibaateynaya, wax adyadeynaya, haddana lagu taageerayo oo laga hadlayn hadday nimadooda fawaaxishka sameynaya, ee xataa imka qoomluudka bilaabay, ee xataa wax cidi qabanayna, cidi xad u sameynayn, waxaasoo dhan waxaad ogaataan waa dad Ilaahay una jeclayn oo daalimiin ah, dulmiga koodan isku caawisay. Dad baa arkaysa islaam baa inankeeda wax xun oo faaxisha lagu qabanaya, inta odhan lahayd Ilaahay baan ka hoos galay dembigii uu sameeyey iyo wixii ha layga kaxeeyo, ciqaabka kugu xun ayay u dagaalami kartaa. Naag baa ninkeeda u dagaalamaysa, naagta ninkeeda ilmo yar buu kufsaday, haddana ninkii baa difaacaysaa. Waxyaalaha cajiiba weeyaan waxaan magaranaysan xabaati waa dulmiga. Ilaahay dulmiga ma jecla. Dulmiguna laba qaybood buu qaybsamaa: qaybna waa dadka dulmigaad u geysatid, qaybna waa dulmigaad naftaada u geysatid. Kaad naftaada u geysatid waa shirkiga iyo kufriga iyo bidca iyo macaasiga. Kaad dadka u geysatid waa xuquuqiga xadgudubka dadkaad u geysan kartid, aad dhibaataynaysid, aad u geysanaysid, eed xuquuqdooda ku xadgudbaysid, eed jidhkooda ku xadgudbaysid, ama aad kufsan, ama la kufsado, ama guryahooda la qaato, ama wax lagu sameeyay, wuxuun dulmi aad u geysatid, cudwaan aad qof u geysatid, xoqiis oo iska lahaa, xaq isagoo lahaa qasab ku qaadatay weeyaan. Nasal Allah alcaafiya, nasal Allah subxana wataala an yatawalaana wayajcalna min aldaalimiin biidni illahi.